Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, ayaa maanta kulan la yeeshay Admiral Real Alejandro oo ah taliyaha ciidamada badda ee Midowga Yurub ee ka howlgala badda Soomaaliya, kaas oo soo gaaray magaalada Kismaayo. Wasiirka iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay in la dhiso lana howlgeliyo ciidanka booliska xeebaha ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, burcadbadeedda, tahriibka iyo keenista sumaha lagu soo daadiyo xeebaha Soomaaliya. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Jaamac Axmed Cali Joofane, oo la hadlay Jubbaland TV, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka iyo waxa uu daarnaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2021, oo ah maalin Sabti ah, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka Midowga Yurub ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya, saldhigooduna uu yahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo badan. Dhanka Jubbaland, taliyaha waxaa loo gudbiyey oo wasiirku u gudbiyey baahayaha ka haysta Jubbaland dhanka xeebaha iyo sidoo kale ilaalinta amniga xeebaha. Waxyaabihii laga wada hadlay ee la isku afkartay waxaa ka mid ahaa in Midowga Yurub, gaar ahaana ciidamadooda ku sugan xeebaha Soomaaliya, ay Jubbaland ka taageeraan dhismaha, tababarada iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka ilaalada xeebaha, si Jubbaland ay awood ugu yeelato in ciidankeedu ay ilaaliyaan xeebaha Jubbaland oo dhan, taas oo suuro gelinaysa in ciidanka Jubbaland ee la dhisi doono ay ka hortagaan maaragtay maraakiibta jariifka ah ee badda sida sharci darrada uga kalluumaysta iyo wax kasta oo xadgudub ku ah xeebaha Jubbaland. Sidoo kale laba dhinac waxay ka wada hadleen, Jubbaland ay u gudbisay ciidanka Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya in maaragtay laga gacan siiyo Jubbaland sidii xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Jubbaland, looga nadiifin lahaa loogana saari lahaa maraakiibta si sharci darrada uga kalluumaysta, oo ay jiraan maraakiib badan oo badda ku jira, kuwaasoo laga yaabo inay ruqsado ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dhibaatooyin ku haya badda. Midowga Yurubna way ballan qaadeen in arrintaa ay Jubbaland ay ka gacan siin doonaan. Si wanaagsan bay laba dhinac isku fahmeen. Waxyaabaha kale oo wasiirku kala hadlay ciidanka Midowga Yurub waxaa ka mid ahaa in Jubbaland laga gacan siiyo sidii xeebaha looga hortegi lahaa, sidii inaan xeebaha lagu shubin qashinka ama sunta warshadaha oo inta badan wadamo shisheeye sun laga soo qaado. Ilaa iyo burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya la hadalhayay in xeebo ka mid ah kuwa Soomaaliya lagu shubay sun, suntaasina ay saameyn ku yeelatay caafimaadka cayayaanka ama xayawaanka badda ku nool iyo sidoo kale dadka ku nool goobahaas xeebaha ah ee sunta lagu shubay. Taliyaha ciidanka Midowga Yurub ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya, Ria Alejandro, oo hogaaminayay wafdiga, ayaa waxa uu ballan qaaday in arrimaha Jubbaland ay u gudbisay uu si fiican uga shaqeyn doono, Midowga Yurubna uu ku celin doono. Wuxuu rajo ka muujiyey howlgelinta dhammaan saddexda qodob ee laga wada hadlay. Waxaa lagu ballamay in kulamo dambe la yeesho, wada shaqeyntuna halka ay kasii socoto. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in la iswadaagsado xogta si ammaanka xeebaha iyo kuwa baddaba si wanaagsan looga wada shaqeeyo. Waxaan oran karnaa kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana laba dhinacba dhinac kasta uu ballan qaaday in uu maaragtay wada shaqeynta xoojin doono. Ka Jubbaland ahaan, annaga macno weyn bay noo sameyneysaa in la helo ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaas oo wax badan ka qaban doona amniga xeebaha.
Shirka ayaa ugu dambeyn la isku afgartay in la wada shaqeeyo, xogahana la isweydaarsado si looga hortago falalka ka dhaca baddeena Soomaaliya. Hanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.